Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn oo aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka oo maanta la filayo inay kulan ku yeeshaan xerada Xalane ee Muqdisho. Booliiska Galmudug oo ka digay in hub la geliyo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Barakac xoog leh oo ka soconaya magaalada Baydhabo iyo cabsi xoog leh oo soo wajahda shacabka ku nool magaaladaasi. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada siyaasiyiinta ee mucaaradka ayaa maanta kulan waxa ay ku yeelanayaan xerada Xalane ee Muqdisho, iyadoona la filayo in kulankan ay dhexdhexaadiyaan xubnaha beesha caalamka. Waxaana la filayaa in dhinacyada ay si weyn ugu doodaan arrimaha doorashooyinka oo muran xoogan xilligan uu ka taagan yahay, iyadoona la filayo in dhinacyada ay si weyn qodobadaas ay miiska u saaraan. Shalay Muqdisho waxaa yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, wuxuuna Muqdisho u yimid ka qaybgalka wadahadallo cusub oo u bilaabanaya Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kuwaasoo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka. Wararka ayaa sheegaya in shirkaasi uu ka qaybgeli doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhinaca Golaha Mustaqbalka ay ku matali doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Wararka ayaa sheegaya in kulanka la qorsheeyey inuu ka dhaco xindaabka xerada Xalane ee Muqdisho, islamarkaana ujeeddadu ay tahay in lagu gaaro xal waara oo la xidhiidha khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada dhinaca. Waa kulankii ugu horreeyey dhinacyadu ay ku yeeshaan xerada Xalane ee Muqdisho, islamarkaana uu door weyn ay ku yeelato xubnaha beesha caalamka si loo gaaro xal kama dambeys ah oo ku aadan khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Wadahadallada la filayo inay bilowdaan ayaa ku soo aaday iyadoo Axaddii uu dib u dhacay kulankii horey uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo qorshe u ahaa inuu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeesteen xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah, waxaana si weyn isha loogu hayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama lagu jiro xilli adag oo kala guur ah. Dhinacyada ayaa la filayaa inay gaaraan xal siyaasadeed, maadaama ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka, iyadoona la filayo in maanta go'aan ay ka soo saaraan dhinacyada. Haddii kulankan ay ku heshii waayaan dhinacyada, waxaa suuragal ah in ay xubnaha beesha caalamka ay qaadaan tillaabooyin culus oo ay soo saari doonaan madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Sidoo kale ammaanayna, bogaadinayna ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo, maxaan ku irahdaa, Puntland, ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhammaada haa bes dastuurka siduu faa hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hore usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeye, nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiisa u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaasay ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembaraa lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale. Maalin dhaweedna waa dhaha. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Aan baqanaba waa talo ragaa hore u yiri, wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay, lama samaynin, ma dhicin. Maanta Ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yiri gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay.
Markana Baydhabo. Warka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in qeybo ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo ee weli ay wadaan barakac xoog leh kadib cabsi xoogan oo laga qabo in magaalada ay mar kale ay ka qarxaan iska horimaad hubeysan oo u dhexeeya ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi. Waxaana lasoo warinaya in xaaladdu ay tahay mid aad u adag, iyadoona sidoo kale shacabka ku nool magaaladaasi ay bilaabeen inay ka barakacaan magaalada. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa soo sheegaya in xaaladdu ay tahay mid aad u cakaran, islamarkaana uu jiro baqdin xoogan oo ku aadan in mar kale magaalada Baydhabo lagu arko ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhaqaaqyadan militari ayaa sare u qaaday xiisadda magaalada, iyadoo dadka deegaanka ay muujinayaan walaac xoogan oo ku saabsan suurtagalnimada dagaal mar kale ka qarxa gudaha magaalada Baydhabo. Goobaha qaar ayaa lasoo warinayaa in qoysas badan ay bilaabeen inay ka guuraan xaafadooda, iyagoo u baxaya deegaano ay horey u arkaan inay yihiin kuwa nabdoon, halka dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo isku socodka magaalada uu si weyn hoos ugu dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada, waxa ayna wadaan dadaallo xoog leh oo ku aadan si ay ugu hortagaan weerar kasta oo ka yimaada xubnaha taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markana Dhuusamareeb. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ammaanka magaaladaasi si weyn loo adkeeyey, iyadoona saraakiisha booliisku ay soo saareen amaro cusub oo adag, kuwaasi oo ku aadan in hub aan lagu dhex qaadan karin gudaha magaaladaasi, islamarkaana qofna uusan isku dayi karin in ciidan sharci darra ah uu la soo galo gudaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliiska ee magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, Nuur Cilmi, ayaa digniintan soo saaray. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin culus, islamarkaana gacan bir ah lagu qaban doono cid kasta oo hub sharci darra ah la gasho gudaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Cid kasta ee isku dayda inay qoray wax ku boobto ama qori caasimadda soo geliso aan sharciysnayn, annagaa ka hortegayna, hortiinnan oo ka ballan qaadaynaa. Caasimadda qori loogama baahna, dagaal loogama baahna, ololo waxaa looga baahan yahay doorasho. Bulshada in la kala sasabtaa looga baahan yahay, in qof walba huba taalantigiisa soo bandhigto iyo waxa uu waxqabadkiisa looga baahan yahay. Cid kasta ee isku dayda inay qoray wax ku boobto ama qori caasimadda soo geliso aan sharciysnayn, annagaa ka hortegayna, hortiinnan oo ka ballan qaadaynaa. Dhiiggeennaan u huraynaa, nafteennana u huraynaa. Mana ogolin caasimadda hub aan ahayn hubka sharcigaa ciidanku haystaan kala duwan ee qalabka sida ee sharciyeysan. Hub aan ahayn caasimadda in lagu qaatana ma ogolin, in la soo geliyo mid bannaanka ka jirana ma ogolin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Adinkana intaasaan garab inkaga rabnaa. Maalintaad aragtaan hub sharci darraa ee magaalada la soo gelinayo, maca gabdhaha meesha joogaa inay istaagaan waaye inaan iska difaacno. Waa mahadsantihiin.